Kuwa salaada tukaday ayaa hoogay. Faweylin wuxuu hoogu sugnaaday lilmusalliina, kuwa salaada tukanaya. Markaa micnaheegu ma iska daaya salaada? Faweylin wuxuu hoogu sugnaaday lilmusalliina, kuwa salaada tukanaya. Dee markaa iska daaya salaada, kitaabkii Ilahayna way ku tallaabo lagu odhan karaa. Markaa faweylun lilmusalliin ayaa Maayir Mooge laga soo wariyey. Taa xaqiiqadeeda ayaan rabaa inaan barnaamijkan ku taabanno. Degmada 26-ka Juun waa degmada keliya ee Hargeysa sagaalka degmo Maayir Mooge ku noqotay laf dhuun gashay. Kasoo qaybgalkaasi ayaa ree 26-ka Juun waxay codsadeen in ay maayirka bartaasi kula xisaabtamaan isagoo 3 bilood jooga. Sheekha oo ka diidan oo ka hortaagan 26-ka Juun ku leh, waar waxaad maayirka la xisaabtamaysaan balgaar inoogu dhiga.
Horta annagu ma doonayno qof shaqaynaya in halkan lagula xisaabtamo. Maayarku 3 bilood buu joogay, maayarku waa shaqaynayaa, maayarku 3 bilood buu joogay.
Daawadayaal, barnaamijkan maanta idiin soo gudbinayaa gebi ahaanba wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore adiga barateen. Barnaamijkani waa saddex qodob waana laba muuqaal. Saddexda qodob ee barnaamijkan aan kusoo gudbinaya waxa weeyaan: kow waxa weeyaan faweylun lilmusalliin laga soo warinayo Maayir Mooge, xaqiiqadeedu maxay tahay? Daawadayaal, qodobka labaad waxa weeyaan Maayir Jiciir iyo Maayir Solteelko oo uga soo horreeyey Maayir Mooge magaalada Hargeysa oo maayirra ka soo noqday. Runtii maynaan maqal meel lagula xisaabtamayo iyo iyada oo laleeyahay halala xisaabtamo toona. Maayir Mooge maxay tahay sababta loola xisaabtamayo ama ereygana ugu soo noqnoqonayo had iyo jeer in lala xisaabtamo Maayir Mooge? Jawaabta ayaad ka heli doontaa barnaamijkan oo runtii ka duwan sida aad u malaynayso. Waxaa kale oo jirta labada maayir ee maayirka Berbera iyo maayirka Gabiley, waa Cabdishakuurka Berbera iyo Maxamed Amiinka Gabiley, maxaa iyaga qabyaalad loogu eedeyn waaye, halka Maayir Mooge marka uu xisbigiisa raacay lagu eedeynayo inuu yahay nin qabiiliya? Haddaba daawadayaal, waxa maayirka loola xisaabtamayo ee qabyaaladda loogu eedeynayo ma aha qabyaalad in lagu eryanayo, ma aha qabiil, ma aha arrimaha aad u malaynaysaan, balse waa arrin uguba arrinta lagu eryanayo oo weli dhegihiinnu aydaan maqal. Waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalkan iyo muuqaalka ku xiga. Barnaamijkan waxaa fahmi kara inta maskaxda Ilaahay ku manaystay oo keliya ee smartka la yidhahdo ama dadka fariidada ah ee Soomaalida unbaa fahmi kara halkaan ka hadlayo. Haddaba qodobka koowaad aan ku bilaabo. Faweylun lilmusalliin waa aayad qur'aan ah oo Soomaalida badankooga ay wada barteen. Qof kasta oo qur'aan bartay wuu garanayaa faweylun lilmusalliin. Haddii aan ku idhaahdo micnaheedu waxa weeyaan kuwa salaada tukaday ayaa hoogay. Faweylun wuxuu hoogu sugnaaday lilmusalliina, kuwa salaada tukanaya. Markaa micnaheegu ma iska daaya salaada? Faweylun wuxuu hoogu sugnaaday lilmusalliina, kuwa salaada tukanaya. Dee markaa iska daaya salaada, kitaabkii Ilahayna way ku tallaabo lagu odhan karaa faweylun lilmusalliin. Marka waa sidaa hadalkii Ilaahay haddii badh laga tago oo aladiina hum can salaatihim saahuun laga tago, wuxuu soo baxayaa ha tukanina salaada, kuwa salaada tukadaa hoogay. Markaa faweylun lilmusalliin ayaa Maayir Mooge laga soo wariyey. Taa xaqiiqadeeda ayaan rabaa inaan barnaamijkan ku taabanno.
Waxaa idiin furan inaad kusii adkaysataan cashuurta inaydaan bixin.
Inuu qof yidhaahdo cashuur la bixin maayo dembi weyn wey.
Maalmahaasi uu shirka jaraa'id qabanayay waxaa ka jiray magaalada Hargeysa in golaha deegaanka aad loogu kacsanaa oo telefishinada dadku ka hadlayeen. Taasi ayaa ku kaliftay shirka jaraa'id inuu soo fadhiisto oo dadka uu tilmaamo. Waa hadalkan la soo jaray ayaan ka hadlayaa oo runtii laba telefishin uu siiyey. Hal meel marka hore uma warramin, laba meelood buu u warramay isagoo isku hal goob jooga, hal labisna xidhan. Haddaba Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hadalkaaga hortii afeef baa la dhigtaa ama adkaysi dambaa la yeeshaa. Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu dhigtay afeef buu dhigtay hadalkiisa hortii. Dadka waxa uu lahaa waar intaynaan gaadhin oon la idin gaadhsiin inaad magaalada maayirra ka samaysataan, intaan la idin gaadhsiin inaad cashuurta bixin weydaan oo qaranka dhibaato ku ah, intaan la idin gaadhsiin, intaan la idin gaadhsiin. Bal afeefta uu dhigtay hadalkiisa u fiirsa marka hore.
Halkii ay iska abaabuli lahaydeen ee si aan sharciga waafaqsanayn aa ugu dhawaaqi lahaydeen maayaro ee taasi ay noogu keeni lahayd fawdo. Laakiin aan waxaan qabaa inta aanay ina gaadhsiin cashuurta bixin mayno, inta aanay ina gaadhsiin oo qarankeenna u xun haddii cashuurta la bixin waayo, waayo waxaynu dal yaroo aan la aqoonsanayn. Inta aanay ina gaadhsiin cashuurta bixin mayno oo qarankeenna u xun haddii cashuurta la bixin waayo. Waddooyin baa jira sharci oo inoo bannaynaya inaynu mari karno. Marka waddo aan sharci ku dhisnayn in la maro oo xaafaduhu inta ay sabaabulaan maayara ay samaystaan, waxaa ka qurux badan waddada sharciga ah ee sharcigu inoo ogolaya inaan marno.
Haddaba Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu tilmaamayay dadka sharciga ay u marayaan dadkani si loogu qabto cashuurtooda wax loogu qabto, sharcigay marayaan. Haddaba marka hore sharcigu wuxuu u banaynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda markuu arko cabashada dadka inuu guddi u saaro. Guddigaasi u saaray inay indhaydhay ku soo sameeyaan waxaan ay dadku ka cabanayaan waxa uu yahay. Kadib jawaabta ay u keenaan isagoo madaxweynuhu ku go'aan qaadanaya inuu tallaabo qaado. Markaa Cabdikariin Axmed Mooge markaa wuxuu leeyahay haddii markaasi uu madaxweynuhu wax tallaabo ah qaadi waayo, dadka waxa u furan waa qodobo isdaba yaalla. Dadka waxa u furan kow, in ay 5,000 oo saxeex ay ka soo qaadaan dadka codbixiyaasha ah ee codka bixiyey, oo 5,000 oo saxeex maxkamadda qaranka laga codsado in la kala diro. Haddii taasi haddana xukuumaddu waxba ku qaadan weydo, in ay mudaharaad salmiya isugu soo baxaan. Haddii haddana ay taa wax ku qaadan waayeen, waa ugu dambaynta in ay cashuurta hakiyaan si ay dowladda dabar ugu noqoto.
Shacbiga reer Hargeysa, haddii madaxweynuhu tallaabadaa qaadi waayo, idinkana waxaa idiin furan inaynu si sharciya aad u urursataan 5,000 oo saxeex oo maxkamadda geysaan. Dabeetana haddii sharcigaa markaa xukuumaddu ixtiraami weydo oo ay dhegeysan weydo, haddana waxaa idiin furan waddo kale. Waxaa idiin furan mudaharaad salmiya oo isu soo baxaysaan. Waxaa idiin furan inaad kusii adkaysataan cashuurta inaydaan bixin. Cashuurtaynu bixin weynaa waxa weeye markaa dabar bay ku noqonaysaa.
Hadalka haddaba faweylu lilmusalliin laga warinaya waa hadalkiisaa u dhignaa. Bal siday haddaba faweylu lilmusalliin uga dhigeen iyagoo ka reebaya aladiina hum can salaatihim saahuun, ila hadalku sana u dhammaystirnaa, iyagoo ka reebana, bal la arka siday ka dhigeen oo sidan.
Waxaa idiin furan inaad kusii adkaysataan cashuurta inaydaan bixin.
Inuu qof yidhaahdo cashuur la bixin maayo waa dembi weyn wey.
Waxaa idiin furan inaad kusii adkaysataan cashuurta inaydaan bixin.
Inuu qof yidhaahdo cashuur la bixin maayo waa dembi weyn wey.
Andaa wadayaal bilaaba isla xisaabtanka. Maayir Mooge goorma ayay ku bilaabantay isla xisaabtanku? Maaha wax imika bilaabmay. Degmada 26-ka Juun waa degmada keliya ee Hargeysa sagaalka degmo Maayir Mooge ku noqotay laf dhuun gashay. Degmadaasi 26-ka Juun waxay isla xisaabtan ku bilowday maayirka isaga oo jooga 3 bilood oo keliya oo xilka hayo. 3 bilood runtii waa inta uu xilalka la wareegayo oo nidaamkii jiray uu dib u jeegaraynayoba weeyaan. Degmada 26-ka Juun xarunteedii ay ku taallay weligeedba waa ka madaxweynuhu ka dhisay muusiyamka qaranka ama matxafka qaranka, waa tan laga dhisay ee khayryada, halkaasi xaruntu ay ku jiri jirtay. Intii intaasi ka dambeysay 5-taa sano, 7-daa sano aan idhaahdo, waxay noqotay degmadii mid degta lagu sito oo kolba guri loo kareeyo, oo dadkii guryaha lahaa ay yidhahdaan kolba nooga baxa gurigii waad naga jejebiseen. Marka degmadu waxay ahayd degmo tunka lagu sito oo degta u saaran dowladda oo kolba guri loo kareeyo. Haddaba si xal loogu helo ayaa Maayir Mooge wuxuu sameeyey 3 bilood isaga oo jooga in loo helo guri loo dhiso. Allah u naxariistee sheekhii sheekhyada, Sheekh Aadan Siiro, sheekhii aan qiimaha lahayn ee qaaliga ahaa, ayaa lagu casuumay xaflad degmada 26-ka Juun guri loogu dhisayo. Ayaa xafladdii waxaa ka soo qayb galay sheekhii sheekhyada, Sheekh Aadan Siiro, Allah u naxariisto, sheekhii aan qiimaha lahayn ee qaaliga ahaa. Haddaba ka soo qaybgalkaasi ayaa ree 26-ka Juun waxay codsadeen in ay maayirka bartaasi kula xisaabtamaan isagoo 3 bilood jooga. Sheekha oo ka diidan oo ka hortaagan 26-ka Juun ku leh, waar waxaad maayirka la xisaabtamaysaan bal gaar inoogu dhiga, maanta xafladaasaa la inoogu yeedhay, bal tan ma ka wada hadalnaa? Bal la daawada sheekhay, Allah u naxariiste.
Horta annagu ma doonayno qof shaqaynaya in halkan lagula xisaabtamo. Maayarku 3 bilood buu joogay, 4 goor baan tegey meeshiisa, lixda iyo badhka wuu taagan yahay. Aniga waxay la tahay maayarku waa shaqaynaya, caqabaad badan baa ku xeeran. Markaa guddida waxaan leeyahay wixii xaafaddu ay la xisaabtamayso maayarka idinku gaar ula xisaabtama. Waxay la tahay taa halkaa inagaga tiiriya.
3 bilood isagoo maayirku jooga waxa uu soo diyaariyey $70,000 oo lagu dhisay degmada 26-ka Juun, balse intii laga rabay shacabku inay bixiyaan ayaa qaadhaankii loo dhex galay oo sheekhana loogu yeedhay. Sheekhii faxalnimada, Allah u naxariiste, isaguna wuxuu soo istaagay noo qaybiya dee baaqiga hadhay.
Annaga halkan waxaa naloogu yeedhay xaruntiibaa meel loo dhisayaa. Waxaa laygu yidhi 70,000 maayarkaa bixinaya, 40,000na waa la hayaa baa la yidhi. Lacagta loo baahan yahayna waa 160,000. Anigu waxaan leeyahay waar baaqiga inoo qaybiya.
Muddo imika laga joogo, muddo 5 bilood laga joogo, ayaa maayirku waxa uu damcay inuu ka dhiso xaruntii degmada meesha la yidhaahdo xisbiga, oo runtii markii hore deyr weyn lahaa, balse waayadii dambe ay dad badan soo dhex galeen, suuqna uu ka dhex samaysmay, suuq meel yaroo saylad ah oo xoolaha lagu iibiyo. Kadib markuu meeshaasi go'aansaday inuu wax ka dhiso, wax alla wixii xashiish ahaa iyo qashin meeshaa yaalay baa laga qaaday. Kadib dadkii waxaa lagu dhex faafiyey hadal been iyo kutrakuteena oo ah meesha waxaa laga rarayaa saylada la baabinaya, suuqiinana Maayir Mooge waa uu baabinaya. Shir jaraa'id ayuu arrintaasi ka galay, sidan ayaan u hadlay.
Dab munaafaqshiday baa mumin ku gubtaaye. Waxaa gebi ahaanba la duway ujeeddadii laga lahaa in halkaasi laga dhiso dhismaha cusub ee ay yeelan doonto degmada 26-ka Juun. Si aan wararkaa been abuurkaa meesha uga saaro, shacabkaygana ugu warramo, Ayaan u qabtay shirkan jaraa'id. Shacabkaygow, waxaan halkan ku caddaynayaa inaanay jirin oo aan ahayn goobtaa in laga dhiso xafiiska cusub ee ay yeelan doonto degmada 26-ka Juun. Dowladda hoose ma ay jirin ujeeddo aan ahayn ujeeddada dhismaha degmada.
Maayirku waxa uu mar kale sheegay in ay ku wada filan tahay dadka deegaanka iyo suuqa xoolaha iyo ka khudaarta lagu rogayaba iyo xarunta degmadaba inay ku wada filaan lahayd dhisaynka iyo qaabka iyagu u hayeen.
Aaminsanahay dhulka halkaa ku yaalla inaan wax barakicina ama dadkii halkaa ku shaqaysan jiray inaan laga rarayn loona baahnayn, waayo waxaanu aaminsanahay dhulka halkaa yaallaa inuu ku filan yahay degmada inta laga dhisayo iyo inta dadkii halkaa deganaa ay ku ganacsanayeen. Dhulkuna saan idiin sheegay wuxuu ahaa meel baabuurtu istaagto oo ay xamuulka ku rogaan, meel dhowrka neef ee baabuurtaa lasoo saaray lagu iibiyo, meel muuska lagu rogo iyo meel caanaha lagu rogo. Dabeetana dhammaantood muuskuna wuxuu tegi jiray suuqa lagu iibiyo, caanuhu waxay tegi jireen hangarada lagu iibiyo, baabuurtuna marka ay dhigaan way ka dhaqaaqi jireen. Waxaanu aaminsanahay marka dhulka meeshaa yaalla inuu ku filan yahay degmada iyo dadkii meeshaa ku ganacsanayay ama deganaa.
Haddaba sida uu shaaciyey wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu isagu go'aan ku gaadhay in aan haba yaraatee laga dhisi karin xarunta degmada 26-ka Juun aagga xusbiga iyo deyrkiisa toona. Maayir Moogana arrintaasi waa uu qaatay, waanu aqbalay.
Amarka madaxweynaha iyo wixii uu halkaa ka soo saaray waanu qadarinaynaa, waayo shuruucda dalkeenna ayaa kala sarraynta go'aamada lasoo saarayo xadiday.
Boqor Badmadow oo ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu ku eedeeyey Maayir Mooge inuu weerar iyo duulaan ku soo qaaday aagga xusbiga.
Waad ogtaho, wuxuu ku soo duulay xisbiga ayuu ku soo duulay. Uu yidhi waxaan ka dhisayaa ruwaayad baan u arkayay maalintaan Amiir Khaan u bixinayay. Anigii isagu waan isfahansannahay.
Degmooyinka dadkaygu ka soo jeedaan inta laga wada hadlayo arrimahaasi, cashuur aad dhiibi kartaan ma dhacayso, mana dhici karto, mana bixinaysaan.
Kuwa tiifiyada la soo istaagay reer Koodbuur iyo 26-ka Juun oo cashuurha bixinina, wallaahi baan ku dhaartay dembi weyn baa gasheen, laydinkagana hadhi maayo, sharcigana waa laydinla tiigsanaya. Waxaad tihiin qaswadayaal, waxaad tihiin cadow magaaladani leedahay, waxaad tihiin qaar aan raalli ka ahayn horumarka magaalada.
Maayir Mooge ugu dambayntii waxa uu sheegay inaanay marnaba ka hadhi doonin, dibna ay u dhisi doonaan hadduu Allah awoodda la idmo.
Degmada 26-ka Juun meeshaanu ugu talagalnay inaanu ka dhisno shir jaraa'idna aniga ka qabtay ciddii carshaysay ee buulashii sandaqadaha ku celisay hays weydiiso, welina kamaan hadhin oo waan dhisayaa degmada 26-ka Juun. Hadduu qof aaminsan yahay inuu isagu 26-ka Juun leeyahay anigu aana lahayn, isagaa qaldan. 26-ka Juun waa degmadeydii, anaa dhisaya, waana mas-uuliyaddeeda. Halkaan ka dhisi lahaana ma ihi kuwii hor istaagaanu, welina waa daba socdaa, dhulkeediina baadoon baa nagu jira, waana dhisaynaa insha Allahu tacaala.
Haddaba Maayir Mooge la xisaabtanka waxaa lagu bilaabay 3 bilood markuu joogay. Markay 3 sano ay ka soo wareegeen, iyada oo Maayir Mooge haddana lagu eedeynayo waddada 150-ka iyo see u jajabtay ay dadkani xaq u leeyihiin, welibana iyagoo xaq u leh, iyagoo waddadaasi ka hadlaya ayay haddana mar kale ay cabasho la yimaadeen iyo in laysla xisaabtamo oo loo hor fadhiisto oo maayirka ay la xisaabtamayaan reer 26-ka Juun.
Dee inay mogo waddada waa hagranaysaa, laakiin wax la'aan kaama aha. Waddadani hadday dhashay cadhadii dee ka timiday degmadii lalahaa waxaa laga dhisayaa xusbiga aanu diidnay. Haddii cadhadeedii ku fadhiisatay xaruntii ay lahaan lahayd Juun aad ku fadhiisatay, dee waddadiina maad raacinaysaa. Maayar, waxaan ku leeyahay intay goorgoor tahay dee waddada in wax laga qabto weeyaan. Cashuur baana laga qaadaa, xaq baanu u leenahay in waddadan loo dhiso.
Cashuurna waana laga qaadaa, waddadii way duunsan tahay, wax lagu qabanayna garan mayno. Dhowr jeerna ballan uu qaaday Maayir Mooge, ballantiina may fulin.
Degmada 26-ka Juun waa degmada ugu cashuurta badan leh. Maanta inta aad joogtay saddexdaa sano degmadii ma hayno 26-ka Juun, waddooyinka ma hayno. Iminka maayir adigaanu kula xisaabtamayna, ummaddaada soo hor istaag, uga jawaab arrimahan.
Maayar, waxaan ku rabnaa inaad noo soo caddayso haddaanu nahay degmada 26-ka Juun cashuurtayadii xalkay ku dambaysay oo aad noo soo sheegto waxayagii xalkay mareen.
Haddaba maayirku miyuu diidan yahay in uu dadka la xisaabtamo? Maye, ma diidanee, madalo kala duwan iyo meelo kala gaara ayuu ka sheegay mar walba inuu diyaar yahay in lala xisaabtamo.
Reer Hargeysow, xaq baa u leedahay inaad na eegtaan oo maxaa noo qabanaysaan tidhaahdaan oo na daba gashaan oo na ilaalisaan oo nala xisaabtaan. Adna mid baa xaq lagugu leeyahay, waxaa xaq lagugu leeyahay inaad cashuurta bixiso.
Haddaba daawadayaal, muuqaalkani intaasi ayaan ku joojinayaa. Isla xisaabtankaasi halkuu ku dambayn doonaa iyo dhowrka weji ee dambe ee uu yeelan doono waxaad kula socon doontaan muuqaalka dambe. Qabyaaladda aan lagu eedeynayn Cabdishakuur Cidin oo Kulmiye u ololeynayo madaxweynaha raacsan Iyo qabyaaladda lagu eedeyn waayey Maxamed Amiin oo Gabiley ka soo jeedo madaxweynaha la hayba, sababta raggaa loogu eedeyn waayey qabyaalad ee loogu eedeynayay Maayir Mooge qabyaaladdu, jawaabteedu ma aha waa qabyaalad, waa jawaab ka duwan. Sidaad u malaynaysaan qabiil iyo qabyaalad toona ma aha. Haddaba man tunjileec baa ma la tunjileecsaday? Siday wax u jiraan? Jawaabta rasmigaa waad ogaan doontaa. Sababta gaarka ah ee Solteelka iyo Jiciiroo ka horreeyey loola xisaabtami waayey ee isaga loola xisaabtamayana, jawaabtana muuqaalkan ka ku xiga ayaad ka heli doontaan, daawadayaal.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna, Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya dooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Dalkeenna. Horay horay, hilaaca cirka ku horay. Hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.